Magacaygu waa Jaac Suye Saalax. Waxaan ka mid ahay ardayda barataa kuliyadda sharciga ee jaamacadda Sanaag University. Ardayda kale dhigayga ama sanado walba dhammaystay sana dugsiyeedka form fourka ama dugsiga sare, waxaan ka codsanayaa inay kasoo qayb galaan dhigashada iyo barashada jaamacadda Sanaag oo ay ku sugan yihiin macalimiin tayadooda waxbarasho aada u sarreyso, isla markaana la dadaalaya oo doonaya inay soo saaraan jiil iyo arday aqoon ku hubaysan oo isla markaana guud ahaanba ka qayb qaata isbedelada horumareed ee Bariga Africa, kuwaasoo aqoon ku hubaysan bulsho ahaan, dal ahaan, dad ahaan iyo diin ahaanba intaba horumarkeediiyo korkacooda ka shaqaynaya. Marka walaal, haddii aad ka mid tahay ardayda dhammaysatay sana dugsiyeedka sanad walba, ama kii hore ama kan ama ka soo socda, waxaan kugula talinaya inaad qayb ka noqotid dadka wax ka bartay jaamacadda Sanaag, waayo jaamacadda Sanaag waxay ku hubaysan tahay macalimiin aqoon heer sare u leh barashada iyo tacliinta ardayda. Waad mahadsantii.
Waxaan ka mid ahay ardayda Sanaag University. Waxaan ahay facultyga Health Science, departmentiga Nutrition. Xaqiiqatan maalintaan imi iyo maanta isku mid ma aha, ama aqoonteyda isku meel ma taagna. Xaqiiqatan waxaan odhan lahaa ardaydan ka baxday secondaryga oo form four secondary school ka baxday, meel kastaba ahaatee iskuullada kala duwan ee Ceerigaabo baartiyada ku leh, waxaan kula talin lahaa inay ka mid noqdaan ardayda wax ka barta Sanaag University, because waxaa ku kordhaysaa khibrad dheeraada iyo aqoon aad iyo aad u fara badan.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda wax ka barata jaamacadda gobolka Sanaag ee Sanaag University. Waxaan ka tirsanahay ardayda barata kuliyadda Business Administration, departmentiga Accounting and Finance. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan anoo gobolkaygii jooga haddana waxbarashadii aan u baahnay inay iga haqabtirtay jaamacadda gobolka Sanaag. Waxbarashadaas oo aan markii hore ku hamiyeyey inaan u aado deegaan kale, tusaalahaan sidii niyadeyda ku jirtay inaan tago Hargeysa ama Boorame, iminka niyadeyda waa ka baxday. Aad baan u faraxsanahay maadaama lay dhigayo ama se aan kala kulmay jaamacaddaydii wixii lagu dhigayey jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Boorame iyo jaamacad kastoo ku taalla wixii lagu dhigayey baa tanna laygu dhigaa. Taasna waan ku faraxsanahay. Aniga farxad gaara bay ii tahay maanta inaan anoo gobolkaygii jooga jaamacadaydiina dhigto, oo waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayo.
Magacaygu waa Mursa Shaah Maxamuud, kaas oo dhigta kana tirsan jaamacadda Sanaag University, gaar ahaan kuliyadda ICT-ga. Sanadkan ku jiraa Waxa weeye sanadkii saddexaad. Waxaan u baaqayaa ama aan fariin u dirayaa dhalinyarta dhigayga ah oo ka baxday form fourada. Waxaan ugu baaqayaa inay jaamacaddooda kusoo hirtaan, jaamacaddooda oo ula diyaar ah fakalo kala duwan sida ay u kala dooran lahaayeen iyadoo optionkooda ay leeyihiin. Waxaan leeyahay jaamacaddu waa jaamacaddeenii, innagana laynooga baahan yahay inaynu camirno. Maanta wallaahi sharaf darro ay noo tahay inay jaamacaddeenii aynu ka aadno deegaan kale ama dhul kale ama gobollo kaleba. Kanaa keenii ah. Qof walba waxaan ugu baaqayaa inaanu shaarka uu leeyahay uu ku xaragoodo, inaanu shaar kale xidhan. Taas ayaan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii maalintaan imanayay jaacadda iyo maanta waxaa u dhexeeya waa farqi weyn. Waa jaacadda keliya ee gobolka waxbarashadeedu itusoo itaabsi ay tahay. Waxaan kula talin lahaa guud ahaan ardayda ka baxday form fourka iyo khaasatan dadweynaha gobolka Sanaag inay jaacaddooda aaminaan, inay iska daayaan hayaanka waxbarasho.